Jaamac Wadaad oo ka mid ah culimada reer Somaliland ee wax ku dabiibta Qur-aanka Kariimka ayaa booqday qoys degan magaalada Gabiley. Qoyskani oo dhibaatada haysata ay ahayd huga ama dharka guriga yaalla oo gubanaya ayaa sheekhu markii uu guriga tegey waxa uu ku akhriyey Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horreyn, Sheekh Jaamac Wadaad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid kastoo dhibaato haysato si bilaash ah ugu shaqayn doono. Waxaanu sheekhu intaasi ku daray inuu xarun weyn ka furay magaalada Hargeysa.
اللهم عليك بكل من سحر المؤمنين والمؤمنات. اللهم عليك بكل من سحر المؤمنين.
Insha Allah saaka waxaanu soo booqanay qoys waxa weeye insha Allah iyagana maaragtay dhibkii hore oo kale qabsaday muddo iminka 2 toddobaad gudahooda. Waxa weeye maaragtay waxaa insha Allah isu soo yartaraya, aad moodaa inay soo badanayso guryaha waxa weeye gubanaya. Waxa weeye waxaan kasoo ambabaxay waxa weeye magaalada Burco shalayto. Markay ila soo xidhiidheen waxa weeye qoys magaalada Gabiley waxa weeye insha Allah yaalla oo dhibkaa waxa weeye uu qabsaday, maryihii iyo maaragtay gurigii uu gubanayo. Runtii alaab badanoo waxa weeye gubatayna aanu indhaha iyaga ku aragnay. Insha Allah qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku akhrinay. Halkana insha Allah uga ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibkaa haysta waxa weeye ka qaado oo dib Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye aanu u tusin ayaynu insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye u weydiinaynaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ummadda haysta Ilaahay ha ka qaado. Cid kasta oo waxa weeye maaragtay dhibkaas ka sheegata ama waxa weeye dareenta, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka caafiyaan weydiinaynaa. Waxaanu insha Allah Ilaahay idamkii maaragtay haddii Ilaahay ka dhigayo bulshada ugu baaqaynaa cid kasta oo waxa weeye xanuunadan oo kale ay soo food saaraan inay si toosa waxa weeye xarunta ula soo xidhiiri karaan. Halkay joogaanna insha Allah Ilaahay idamkii ay gurmad waxa weeye ugu fidin doonto Ilaahay idamkii. Wax maaragtay howlahoo dee laga doonayaana insha Allah ma jirto. Waxaan kaloo insha Allah bulshada ugu baaqaynaa oo ugu bishaareynayna insha Allah magaalada Hargeysa inaan xaruntii insha Allah keenay muddana insha Allah inta Ramadaanta ka horeysana ay Hargeysa insha Allah ka furaan doonto. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo xarunta wixii iminka ka dambeeya Hargeysa insha Allah lagala soo xidhiidhayaa. Sidaa insha Allah bulshadu ha ogaato, dhib kasta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa waxa weeye loola cararaa. Qofku markuu dhib dareemo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararo, kitaabka Ilaahay waxa weeye ku ordo. Maanta ummaddu waxyaabo badan oo kala duwan bay waxa weeye u ciirsataa oo u irkataa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa xadhigga ugu adag ee waxa weeye la qabsado. Marka qofka waxa weeye dhib soo wajaho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto oo xagga Ilaahay u cararo oo waxa weeye baryadiisa uu badiyaa waxa weeye qof kastoo muslima laga doonayaa.
Geesta kale, Maxamed Ciise Warsame ayaa dhankiisa halkaasi sheekha uga mahad celiyey, islamarkaasina sheegay inuu sheekhu waxaanu adduuna ka qaadin.
Waxaan helay waxa weeyaan 7 cisho ayaanu qabnay dhibtaasi. Iminka halka aad ka dareemaysaan dhibta oo ololkaasi afna haystay. Markaa waxaanu la xidhiidhnay xarunta ayaanu la xidhiidhnay, bismillaahi kariim, idamka Allah iyo iyaguna noogu yimaadeen si degdega, si degdega oo gurma degdega ayaa noo yimi. Oo shalay kolkii aanu la xidhiidhnay Burco toos intay uga soo baxeen ayay noogu yimaadeen Gabiley. Marka wakhtigaa waad arkaysiin waxaa hawl haysatay iyo qur-aankii siday u dhameeyeen. Ilaahay ha ka caqbalo, Ilaahay annagana ha noo caqbalo yaa oo Ilaahay ha naga dulqaado. Way noo duceeyeen, way markaa waa kuwa nala jooga iminka. Wax adduunahoo maanta ay naga doonayaanna ma jirto, ay nagu xidheenna ma jirto. Shuruud la-aan kolkii aanu telefoonka la xidhiidhnay si toosay ayay noogu yimaadeen. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ya, annagana Ilaahay hanagu badbaadiyo, ducadooda hanoo aqbalo.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal,